Suuriya waxay wajahaysaa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee soo mara tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii xilka dalkaasi ka cararay bishii Diseembar ee sannadkii hore, Bashaar al Asad. Dalkan oo in ka badan 11 sano ku jiray kala qaybsanaan bulsho iyo dagaalla sokeeye oo baahsan, waxuu hadda wajahayaa halis kaga imaanaysa mid ka mid a quwadaha ugu waaweyn ee ka dhisan Bariga Dhexe. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa halista Suuriya cagaha la gashay, Turkiga oo hagraday inuu siiyo difaacii laga filayey, tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday oo u muuqda kuwa noqon kara barbilowga dagaalweyne ka qarxa labada dhinac, iyo sida ay hawshan uga dabaalan karta dhinaca Siiriya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Suuriya iyo xiisadda cusub ee taagana. Dalka Suuriya oo dad badan ay filayeen inuu heli doono xasilooni buuxda oo dhinaca ammaanka, waa uu hadda u muuqdaa inuu yahay mid laga dhex wado dabinno gobolka laga soo aabulay oo la doonayo inuu waddankaasi ahaado dal aan laga helin nabad waarta iyo horumar uu ku soo ceshado kaalintii uu ku lahaa bulshada Bariga Dhexe. Tobannaan sano oo dagaallo sokeeya ay ka socdeen gudaha dalka Siiriya iyo kala qaybsanaan dhammaan dhinacyadu ay qayb ka ahaayeen, hadda waxaa la filayay inuugu yaraan laga soo gudbo marxaladdii kala tagga oo la aado wakhtiga midnimada. Hogaamiyaha dalkaasi Axmed Ashaaric ayaana ku dhawaaqay bilowgii xukunkaba cafis guud iyo in loo gudbo Siiriya midaysan sidii loo dhisi lahaa, laakiin cuudadaha gobolka kuna nool ayaa taa si weyn u diidan. Israa'iil oo si weyn xilligii hore uga faa'iidaysatay xasiloon darradii ka dhalatay kacdoonkii lagu diidanaa Bashaar al Asad, waxay hadda ku dhaqaaqday inay faragelin toosa ku samaysay gebi ahaanba Siiriya, madax bannaanideeda ayayna meesha ka saartay. Bilowgii isku beddelkana waxa ay qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey oo dabaabaadkeedu ay ku soo gaareen aagaga 40 kilomitir wax ka yar u jira magaalada Dimishiq ee caasimadda Siiriya, taasoo loo arkayay inay haysan taabashadii ugu horraysay ee xukunka Maxamed al Goolaani iyo kooxdiisa Hay'at Taxriir Ashaam ay kala kulmayeen dhinaca iyo Israa'iil. Tallaabadii koowaad waxay Israa'iil bilowday inay duqaymo ku burburiso hubkii Suuriya, gaar ahaanna markii ay socdeen howlgalladii meesha lagaga saaraya nidaamkii Bashaar al Asad. Waxay ku soo fiday meelo horle oo ku yaalla dalka Siiriya oo xiga dhinaca buuraha ay gacanta ku haysa ee Golan Heights, kuwaasoo ay qabsatay qarnigii hore, ilaa haddana ay diidan tahay inay kala baxdo ciidamadeeda ku sugan iyo dadka ay goobahan ku deegaamaysay. Tallaabadii ugu xumeyd ee Israa'iil ka qaaday dalka Siiriya waxay ahayd maalintii Jimcihii in si toos ay u duqaysay magaalada Dimashq, gaar ahaanna afaafka bari ee xarunta aqalka madaxtooyada oo uu xilligaasi ku sugnaa Axmed Ashaaric iyo dhammaan xubnihii muhiimka ee xukuumaddiisa. Waarnimadaa hore ay ku lahaayeen kulan ay uga arrinsanayeen arrimaha ammaanka ee dalka Siiriya. Talaabiib waxay arrintan ku tilmaantay digniin ay Suuriya ugu muujinayso in wax kasta dalkeeda ay ka dhex samayn karto, waxayna baraarujisay dad badan oo aaminsanaa in faragelinta Israa'iil ayna ahayn mid sidaa u sii weyn amase gaari karta meelo aad u fog, gaar ahaanna xarumaha dowladda Suuriya oo ay ugu horrayso aqalka madaxtooyada ee dalkaasi looga taliyo. Faragelinta Israa'iil waxay u muuqatay mid soo dhaaftay dhul la qabsado iyo hub la burburiyo, waxayna bilowday inay kala qaybisa bulshada reer Suuriya, qaarkood ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo ay mas'uul ka tahay oo ay waajib tahay in iyada wax laga weydiiyo, iyo qaar ay tahay inay duqayso oo ay xasuuqdo. Israa'iil waxay si cad u faragelisay arrimaha bulshada Duruusta loo yaqaano, iyadoo bil ka hor qaar ka mid a madaxyaweynta arrimaha diinta ee Duruusta u daabushay dhinaca iyo buuraha Golan ahay ee haysato, kuwaasoo ay sheegtay in lagu dulmiyey gudaha dalka Siiriya, waajibna ay tahay inay ka shaqayso sidii loo ilaalin lahaa. Duruustu waa qabiil dega meelo ka mid a gobolka Suweyda ee Siiriya. Waa dad aan la madhabayn Muslimiinta Sunniga iyo Shiicada isku dhafan ee ku loolama talada Bariga Dhexe. Waxaa la sheegaa inay diin ahaan haystaan diintii Nebi Shucayb oo ilaa hadda ay qabrigiisa booqdaan. Waxayse Israa'iil ku doodaysaa in dadkani yihiin bulshadanina tahay mid ay heeb wadaag yihiin oo ay waajib ka saaran yahaan wax walbo ay u samaynayso sida ay dadkan uga badbaadin lahayd ugana hoos saari lahayd bulshada ay hadda ka tirsan yihiin ee Siiriya, taasoo ah bareero cad oo Israa'iil doonaysa inay ku xalaalaysato faragelin ay ka wado gudaha dalka Siiriya. Turkiga wuu ku guuldarraystay inuu difaaco Suuriya. Dowladda Turkiga oo ah dalka ugu dhow ee saaxiibka la'a Siiriya hadda waxay wajahayaan faragelin qaawan oo kaga imaanaysa Israa'iil. Ankara waa dalka keliya ee ka faa'iiday isbeddelkii ka dhacay Dimashq iyo in meesha laga saaray keligii taliyihii xilka ka cararay ee Bashaar al Asad. Waa waddanka ugu weyn ee sheegtay inuu taageero xukuumadda Aw Maxamed al Goolaani, waana waddanka ugu awoodda badan dalalka gobolka ee xuduudda la wadaaga Siiriya. Marar badan xukuumadda Erdogan waxay si cad u sheegtay inay difaacayaan madax bannaanida midnimo iyo dhuleed ee reer Siiriya, isagoo heshiis difaac la galay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Ashaaric. Turkigu ilaa hadda ma qaadan door muuqda oo ku wajahan in la joojiyo faragelinta Israa'iil ay ku hayso gudaha Siiriya.
Dalkanna kuma wareejin hubkii hawada sare ee lagaga hortegi lahaa daandaasiga iyo duulaanka ka dhankaa Dimishiq ee hadda maraya heer duqayn laga fuliyo afaafka hore ee madaxtooyadii dalka, iyo weliba in dib loogu hanjabo madaxweyne Axmed Shaaric oo Jimcihii lagu weeraray aqalkii uu ku sugnaa ee Dimishiqa. Dad badan ayaa aaminsan in Turkigu aanu u shaqayn sidii laga doonayey, sida inuunan la wareegin hawadii Suuriya, inaanu howlgelin saldhigyadiisii ciidan, inaanu si toosa ugu bareerin dagaalka uu arrinkiisa ku soo koobay hanjawaad hamad hawada u maraya dhinaca Israa'il, iyo inuu u muuqda ilaa hadda inuu ciyaarayo door siyaasadeed. Erdogan hadda waxaa u taalla inuu kala doorto laba arrimood oo adag: inuu hiil iyo hooba u muujiyo dowladda Siiriya uuna taageero si lamida qaabka Iiraan kursiga ugu ilaalin jirtay Bashaar al Asad, si loo sii wado geediga lagu hagaajinayo dowladnimada dalka Siiriya, dibna dalkaasi uu cagihiisa isugu taago oo uga kabto dagaaladii sokeeye, iyo inuu dusha ka fiirsado waxa Israa'il ka wada gudaha Siiriya, arrinkuna ku dambeeya in dalkan gebi ahaanba la burburiyo oo loo kala qaybiyo afar meelood, laguna celiyo heer la mida waddanka dariska la ee Lubnaan, kaasoo ay ragaadiyeen dagaallo u dhexeeya kooxo kala duwan oo ku kala abtirsadaa bulshooyinka Sunniga, Shiicada iyo Kiristanka, oo si adag ugu loolama awoodda dalka kuna heshiin waayey dowladnimadii Lubnaan, taasoo waddankaasi dhaxal siisay inuu ahaado xere ay ku xooggan yihiin kooxaha meelaha kale laga soo shidaaliyo, sida kooxda Xisbullah oo taageero toosa ka hesha dhinaca iyo dalka Iiraan. Siiriya maxaa la gudboona? Dowladda Siiriya waxay dadaal badan ku bixisay sidii dalkan looga ilaalin lahaa inuu cagaha la gala khilaaf salka ku haya diimo, afkaaro iyo mid dhuleed oo curyaamin kara dowladnimada curdanka ee reer Siiriya hadda ay doonayaan inay u hana qaado. Bilowgii kacdoonka waxa uu hogaamiye hore ee kooxda Hay'ati Taxriir Ashaam Maxamed Algoolaani ballan qaaday inaan la samayn doonin waxaar goosiya, in la ilaalin doono dadka aan haysan diinta Islaamka iyo kuwa kale ee laga tirada badan yahay, in la ilaalinayo goobaha cibaadada sida kiniisadaha iyo meelaha kale ee diin ahaanta ay u tixgelinayaan, taasoo noqota mid abuurtay kalsoonidii lagu qaabilay kacdoonkii dalkaasi ka hana qaaday. Sidoo kale xukuumadda Dimashq waxay xoogga saartay in heshiis lala galo bulshada Duruusta iyo qowmiyadda Kurdida oo ka mid a dadkii sida weyn u diidanaa xukunkii Bashaar al Asad, isla jeerkaana sidoo kale diiday xukunka ay hogaaminayaan kooxo Islaamiyiina Sunni ah oo waddankaasi si weyn ugu dagaalamaya 11kii sane ee lasoo dhaafay. Si ay dadaaladan u fashiliso, Israa'il waxay bilowday faragelin toosa oo ku wajahan Suuriya iyo inay kala qaybiso bulshada waddankaasi ku dhaqan. Dowladda Suuriya waxay hadda qaaday inay laba tallaabo oo kale inay Turkiga si toosa ugu sharaxdo halista ay wajahaysa iyo in la badbaadiyo dowladnimada curdanka ee Suuriya, lagana hortago faragelinta Israa'iil, iyo in Siiriya ay la mid noqoto sida Lubnaan, waa waddan wixii la doono gudihiisa laga fuliyo, jamhado hubaysan ay ka dhisan yihiin, boqolaal kun oo militari hubaysanana ay ku sugan yihiin, kuwaasoo taladoodu aysan urursanayn, amaradoodana meelo kale laga soo bixiyo, iyo in la raadiyo taageero aan Turkiga ahayn oo ku kooban oo ah waddamada kale sida reer Yurub, si loo joojiyo faragelinta Israa'iil wadda, islamarkaana loogu qanciyo waddamada Carabta oo ay u horreeyeen Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya in la baritaaro dowladdooda, lagana hortago faragelinta ka imaanaysa dhinaca Israa'iil ee yoolkeedu uu yahay in la doonayo in la dumiyo nidaamka dowladeed ee ka hana qaaday Siiriya. Waxaa hubaala in dhayalsiga daandaansiga Israa'iil uu isu beddeli doono mid Suuriya ku rida godkii hore uga soo baxday, meeshana ka saara dowladnimadii ay reer Suuriya muddada dheer u soo halgamayeen, gaar ahaanna ay hoggaaminayaan kooxdan Sunniga ee talada dalkaasi sanooyinkii lasoo dhaafay sida weyn ugu laacdamaysa in maruun la helo qaran Siiriya ah oo Sunnigu ay hoggaamiyaan, layskuna raacsan yahay oo aan aargoosi ku dhisnayn.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.